Rabbi raxmaano, muslim ma haysano waa.
Oday, oday, meesha ka soo leex, waa soo qolocanaya ku imaane.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Galabta dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen guriga Xasan Cali Khayre uu xalay ka degay magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay xildhibaan Jacfar oo isku junfo ay yihiin in uu leeyahay. Halkaa waxaa ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Murursade iyo ugaasyada ka hooseeya iyo suldaanada beesha iyo madax dhaqameedyo kale iyo xildhibaano madax beesha Murursada ayaa halkaa ku sugnayd. Halkaa waxay u joogeen waan waan in waxaa weeye mudaharaadka maalinta berita ay ku dhawaaqeen nimankan mucaaradka, dowladduna ay kasoo horjeedo, sidii balse meel dhexdhexaada la iskugu imaan lahaa, maadaama dowladdu ay saddex goobood ay tiri ha lagu qabto, mucaaradkuna ay diideen oo ay dhaheen waxaan ku qabanaynaa laamiga bartankiisa ayaan mudaharaad ku qabanaynaa aan ku soconaynaa, dowladduna taa ay ka hor imaatay. Intaa kadib galabta sawirro la baahiyey ayaa waxaa la sheegay ciidamada mucaaradka, gaar ahaan kuwa Xasan Cali Khayre la socda, inay sawirro ay iska qabteen ayaga oo wata qoryo waaweyn. Intaa wixii ka dambeeyey weerar xooggan ayaa lagu qaaday guriga Xasan Cali Khayre uu degan yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku ceebooway middan, ceeb caariye ayuuna ka qaaday. Beesha Murursade, wixii Xasan la jiray iyo wixii mucaaradka la jiray iyo wixii askari ahaa dowladda ciidan u ahaa meel uu joogo buxtaa furimaha hore ahaa jire e caawa waxay ka midoobeen dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay la geli doonaan. Sababtuna waxay tahay Xasan wuxuu ka xishoon waayey ugaaska guud ee beesha Murursade in uu ku jiray guriga, uuna rabay in uu dilo, waayo Khayre haddii uu u jeeday oo is haystaan waa af la garta, laakiin meesha yaa ku jiray? Ugaaska guud ee beelaha Murursadaa ku jiray. Sidoo kale suldaamadii ka hooseeyo o dhan baa ku jiray iyo odayaal dhaqameedyo. Musdhaf Luxulow wuxuu soo qoray Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu indhaha naga soo rido, laakiin waan iska celinaynaa ayuu dhaha. Xitaa odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socday ergada ahaa ee Khayre la hadlahayey way hadleen, waxay dhaheen Xasano way noo tahay, waad arki doontaa. Sidoo kale haddadan aan hadlayno waxaa lay sheegay ciidamo Maraykanku uu tababaray, mushaarkoodana uu bixiyo oo aad u qalabaysan, dhowr iyo toban tignikana wata, inay garoonka soo agmareen, jayga ay la soo leexdeen. Waxaana hogaaminaya nin la dhaho Aadan Dheere oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin oo sargaal ah. Waxay duulaan ciidamada ay ku yihiin Xasan Cali Khayre guriga uu degan yahay. Dowladdu wax allaaliya wax adduun waxay ciidan haysatay, haddii uu yahay booliis, haddii uu yahay booliis military, haddii uu yahay booliiska Haramcad, haddii uu yahay ciidanka NISA, haddii uu yahay Gorgor, haddii uu yahay Danab oo hadda dagaalka kusoo biiraysa, waxaayoo dhan baa la iskugu keenay guriga Xasan Cali Khayre. Afarta baynakajo ayaa waxaa weeye gawaari dagaal laga dhigay iyo ciidamo fintiri. Waxay rabaan beesha Murursade ee halkaa ku shiraysay horta inay laayeen bay rabeen, waayo Xasan wuu ceeboobay. Amanka hore wuu ceebeysnaayo oo nin xishooda ma ahayn, laakiin waxaa dembi ku noqonaysa meel ugaaska guud uu ku jiro, uu erge uu ka yahay oo uu ka ergeynayo inuu weerar ku qaado. Oo waxaa weeye uu leeyahay mucaaradkii baan soo afjarinaa, ama mucaaradka waxaa weye daandaansi bay wadaan, buruq uu ku hayo, waxaas nina iska yeeli maayo. Meeshan odayaal dhaqameed baa ku jira, ma odayaashuu leyn rabe? Haa, Ilaahay baa badbaadiyey, wiilashooda ayaana badbaadiyey. Murursade dadka yaqaana ee deriska ay yihiin ama dadka dagaal uu dhex maray ee Soomaaliyeed dhammaan waxay isla wada qireen inaan Murursade dagaal lagaga adkaan karin. Haddana aad bayba u xanaaqeen. Xasan waxaa la leeyahay Habar Gidirta beryahan hoos u foorarta een dagaal ba rabin ee lexdeedu dhacday iyo Daaroodka Iyo waxaa weeye ninka la yidhaaho Shariif, kuwaasaa la rabay inuu caydhcaydhsado, laakiin Murursadu isku taabtay. Murursade waa reero dagaalka isku raacaana kala hadhin, wayna dagaalamaan. Caawa marka ciidamada dowladda ceebta ku dhacdaan kuu sheegi, saddex gaadhi oo qoryo saaran yihiin horta goobtay kaga carareen, dhaawac fara badanna way jiiteen, wax la dhaho dhimasho ma jirto. Sidaa waxa yeelay waa wiilal yar oo waxa weeye waardiye ka ahaa Xasan Cali Khayre oo aan badnayn. Laakiin caawa Mursade meel uu joogaba gurmadkiisu kala go' ma leh, waxay kusoo wajahan yihiin guriga Xasan Cali Khayre. Hadda xoguhu say sheegahayaan waan waan baa socota, waan waantaa socotana Xasan Cali Khayre kama go'aysa keligiiye, waxay ka go'aysaa mucaaradka dhan ayaa la rabaa inay isku dhinac isku raacaan. Xasan marka inuu cabsi geliyo mucaaradka, inuu dad ka laayo, inuu weeraro, sife ay berri u cabsadaan ayuu ugu talagalay. Laakiin mucaaradku ma cabsan doonaan, berri wayna soo bixi doonaan. Xasanna hadduuba guryihii ugu tago ku xabadaynhayaa dad qayliha bannaanka usoo baxa, xabad waa kala daali doonaan. Xaaladda ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la sheegayaa guriga Xasan Cali Khayre odayaal dhaqameedkii iyo odayaal kaloo lasoo diray oo waxaa weeye erge ah ayaa ku jira. Marka sidoo kale waxaan aad oga naxay galabta nin oday ah oo cad oo aan ku tilmaamay inuu yahay 70 jir oo meel derbiga intuu ku kufo iska fadhiista, alla ilaahu rabbi ow ilaahu rabbi ku baryootamay. Ninkan muuqaalkiisa kusoo bilaabay qaybta hore, aad baan oga naxay, waan walbahaaray markaan duqa arka. Sidoo kale waxaa la arkayay inay dadkii xilli makhrib ah oo salaada makhrib la tukanhayo ay qaxi hayaan, meel ay u qaxan aysan garanayn, oo dadkii nin walbaba intuu cunugiisi gacanta qabsaday uu xaafadayowa kale uu ku tuhmahayo inay yaro degan yihiin uu oola sii cararayo. Waa xilli maqrib, waa xilligii la tukan lahaa, waa xilliga cashada la karsan rabay, waa xilliga ummaddu waxaa weeye ay shaqooyin ka imaatee intay dhar furtaan ay nasan rabeen. Dhibaatada dadkan waxaa weeye Xasan uu ku samaynayo, uu qaxinayo, keliya wuxuu diidahayaa in waxaa weeye mucaaradku ay bannaanka usoo baxaan, caalamka ay tusaan, waxaa weeye boodhadh ay soo qaataan, eedeymo loo soo jeediyo. Taasuu waxaa weeye cabsi uu ka qabo daraaddeed yuu rabaa inuu cuburiyo laba ruux baa isku imaaninba oo xabad buu dadka waxbay kala daalay. Wixii dhintay Ilaah ha u naxariiso, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogodhan. Waxaan leenahay arrinkan in badan baa laga warwareegay, laakiin galabta Xasan wuxuu wadayba waa dhacay. Waxalaali waxadun wuxuu ciidan u lahaana wuxuu iskugu keenay guryaha mucaaradka ayuu iskugu keenay, gaar ahaan taargetku wuxuu saaran yahay guriga Xasan Cali Khayre. Xasan wuxuu leeyahay murursadahan Dayniile ayaan oga soo togin, waxba ka duwan waayo nafta ii galeen. Haddana waxaa weeye halkan bay hadda ii fadhiisteen madaxtooyada ilinkeeda. Marka wuxuu leeyahay nimankan waa inaan kala adkaanaba oon iska celiyo. Dadka yaqaana Murursade waxay leeyihiin oo nimankan ma karisaan, dhiigga iyo meydka iyo dhaawac unbaa isku badan doona, waa isbaabiinaysaan, ayagana waad baabiin, adigana way ku baabiin. Galabta ciidanka dowladda dhaawacyo aad u fara badan baa soo gaaray, dhimasho maqan, xitaa kuwa gaadhiyaal lagu gurayaana arkahay. Marka Xasan dhibaatadan uu ka teliyey mid waxay ahayd laga leexleexan karay, mid laga badbaadin karay ahayd dadkan inaysan soo gaadhin dhaawacyadan, qaxan, dhibaatadan. Wal wixii Muqdisho ka soo kordhaa waan soo gudbin doonaa, walow hadda guriga Xasan Cali Khayre afarta bayna ka jawo ciidan uu ka fadhiyo, ciidamo kaloo xoojina gurmudyaana ay soo socdaan, oo meeshiiba ay noqotay furin dagaal, oo ninka Xasan Cali Khayraha gurigaba in lagu gubo halis ugu jiraba waxa ciidanka meesha iskugu imaada. Aad baad umahadsanta.